Mar walba uu dhalinyar isticmaalaanna waxaa ku imaanayso barar, cayil zaa'id oo aysan controli karin, sokor inay ku dhacdo. Dhinaca dhaqaalaha ayaa qaarkood ku kalifta, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay dhibaato u keentay oo dhinaca ama maaliyadda ama shaqo la-aanta oo kale inay dhibaatadaasi ay ka mas-uul ka tahay. Laakiin weli dad ayaa ka ganacsado. Marka waxaa qurux badan in xarumaha fulinta, oo aan loola jeedo booliska oo kale, iyo inay aada uga dadaalaan iyo wacyigelin badan oo laga rabo. Sidaa wararka laga helayo, waxaa kamid a daawooyinka xanuun baabiyaasha kulligood inay si fudud lagu heli karo ama suuqa Bakaaraha ama suuqyada magaala. Daawooyinka drug abuse ama substance abuse sida afka qalaad loo yaqaano, oo ah qofka inuu si qaldan u isticmaalo daawooyinka caafimaadka ee loogu talagalay qeybo kamida in bukaanka uu ku seexdo ama ku hurdo, ama qaarkood loo isticmaalo, maxaa la yidhaahdaa, xasaasiyadda iyo waxyaabahaas loo isticmaalo, ama daawooyinka xanuun baabiyaha aadka loo isticmaalo dadka ama neerfaha ama xanuunada zaidka qabo, in oo si qaldan loo isticmaalo ayadoo qofka uu ka raadinayo farxad ama waxa loo yaqaano inuu out of world waxay yidhaahdaan, oo ah inuu qofka in uusan jooginba maskaxdiisii iyo jir ahaanba intaba markuu isticmaalayo.
Drugs abuse marka aad bay u badan yihiin marka laga hadlaayo, bal waxay qeyba ka kooban yihiin?
Soomaaliya oo kale daawooyinka abuseka way badan yihiin. Waxaa kamida kuwa loo isticmaalo hurdada, waxaa kaloo kamid a kuwa xanuun baabiyaasha loo isticmaalo oo ay kamid yihiin pregabalinka iyo tramadolka iyo kuwa ay yidhaahdaan oo kale betadine, kuwa daawooyinka hurdada oo daawooyinka xasaasiyadda ama antihistaminic oo kale oo ayagana loo isticmaalo dadka xasaasiyadda iyo waxyaabahaas qabaan oo kale. Waxaa kaloo jira kuwaasa hadda inta badan ee dunida ugu caansan, laakiin markii drug abuse ama substance abuse la yiraahdo kale, waxaa soo hoosgeli kara xashiishka oo kale soo hoosgeli karo, marijuanaha oo weliba dalkeena aan laga heli laakiin ay dhici karta in dadka qaarkood keensadaan oo kale soo hoosgeli kara, alcoholka ama khamradoo kale ayaa soo hoosgeli kara sida waxyaabaha qaldan loo isticmaalo. Waan ogtahay wax walbo si gooniya ayaa meelo qaarkood loo isticmaalaa. Waxaa kaloo ayadana soo hoosgalayo hadda Soomaaliya oo kale jaadka oo kale ama qaadka oo kale, ayagana waxay kamid tahay waxyaabaha jira ee dadka ay sida qaldan loo isticmaalo. Soomaaliya oo kale marka la joogo waxaa imaanaya taabuuga iyo waxyaabahan ay yidhaahdaan oo kale, kuwaasi ayaa inta badan maskaxdaada kusoo dhacay.
Kuwaas marka waa si guud drugska waaye. Waxaa jira si gaar haddaan u eegno Xamar wax ku badan oo ah tramadolka iyo belbeli kii la dhahayo oo la isticmaalo iyo cirbadaha. Bal kuwaas waxyaabaha loogu talagalay asal ahaan in loo isticmaalo caafimaad marka la joogo iyo dhibaatada ka dhalan karta mustaqbalka.
Runtii daawooyinka hadda tramadolka oo kale, annaga dhakhaatiirta qalliinka oo kale waxaa loo isticmaalaa xanuunada aadka u daran bukaanka. Saa la socotiin, WHO waxay leedahay daawooyin qaab loo isticmaalo step ladder ah. So marka xanuunada oo dhexdhexaadka iyo xanuunada waaweyn ayaa inta badan loo isticmaalaa. Betadinkana lamid waa, iyagana xanuun baabiye isbitaaladii loo isticmaalo. Marka si qaldan waxaa u isticmaala bahda qeyb kamida dadka xataa caafimaadkii qaar kamid oo dhalinyarada way isticmaalaan. Daawooyinkan sida qaldan loo isticmaalo waxay aada ugu badan tahay dhalinyarada oo 30-ka sano ka yar ayay aada ugu badan tahay. Waxaa kaloo jirto bilibiliga ama pregabalin iyo daawo kaloo bilastine oo ayadana xasaasiyadda loo isticmaalo, laakiin xasaasiyad kaliya maaha waxaa loo isticmaalaa uun. Daawooyinka xasaasiyaddana waxay keenaan sidii kale hurdo ayay qofka u keenaan. So marka hadduu qofka tankii ka badan uu isticmaalo, waxaa imaaneyso inuu qofkii uu ku ogaalkii iyo wacyigii qofkii uu ka tago. So marka daawada pregabalinka oo ayadana loo isticmaalo xanuun baabiyaasha aadka oo unbearable pain ay dhahaan, oo ah xanuun aan markaasi ama neuropathic pain, oo ah in xanuunadan oo sida neerfaho kale ah oo qofka uusan ka foqeyn oo kale. So haddii uu qofka si uu qaldan u isticmaalo, marka waxaa meesha ka baxayso, maxaa la yidhaahdaa, xanuunna qofka uusan haynin, waxaa meesha ka baxayo xanuun ma jiro. Marka waxaa imaanayso inuu farxad iyo inuu stagekii uu ka gudbo. Daawooyinkan hadda aan ka sheekeynayo kulligood, marka haddii qofka uu ka badan intii loogu talagalay ka badan uu isticmaalo, tusaaloo kale tramadolka kale 100 milligram, hadduu 200 ama 300 oo milligram isticmaalo, dhibaatooyin marka waxaa ka imaanaya dhinaca kelyaha, maskaxdii inuu qofkii ku sakhraamo. La midna waaye betadinka. Waxaa kaloo lamida pregabalinka oo 75-ta milligram, Bilastiinkan oo 20 milligram kulli markaa la wada mid waxay noqonaysaa inuu qofkii xanuun aada iyo aada u badan yimaado.
Hadda waxaa soo badanaya xanuuno aan la aqoonin, qofka inuu wadnaha iska istaago, qof socdo istaag ka dhacay, qof jiifo oo meyd loo maleynayo. Waxaas dhan waxaa keentay marka drugskan la isticmaalayo, daawooyinka si qadan loo isticmaalay. Waxyaabaha ka dhalan kara marka la fiiriyo effectska ay yeelan karaa daawooyinkaas qofka mustaqbalkiisa dambe iyo xitaa qofkaas maskaxdiisa dhibaato ku keeni karto.
Runtii daawooyinkan hadda aan ka sheekeynayo qaarkood hurdada loo isticmaalo ama xanuunada aadka u daran loo isticmaalo. Qofka haddii uu si qaldan ama si aada u tiro badan dooskii ama intii loogu talagalay qofka loogu bini aadamka ama qofka bukaanka loogu talagalay ka badan hadduu isticmaalo, kow waxay saameyneysaa kelyaha, beerka, maskaxda way saameyneysaa qofka. Waxay noqonaysaa inuu qofka uu ka maarmi waayo, uu mar walba inuu isticmaalo ayaa imaaneyso. Intaa waxaa sii dheer, daawooyinkan xanuun baabiyaasha iyo daawooyinkan farxadda loo isticmaalo kulligood waxay leeyihiin wadna garaac aada u tiro badan ay keenaan, qofkan inuu ka maarmi waayo oo weligiis. Sida dunida ka socoto, qofka daawooyinka qaarkood waa laga dhaqaa, oo waa laga dhaqaa waxaan ula jeedaa inuu qofki inuu isbitaal tago, xarumaha oo dhaqan celintoo kale, oo qofkii maadaama daawada uu doos aada u tiro badan ama qaadanaye, qaab marka waxaa jirta looga baabi'iyo. Hal mar daawada haddii la joojiyo, dhibaatooyin waxay leedahay oo qofka halis ayay ku geysan. Marka waxaa aada u yaqaano dhaqaatiirta dhinaca cudurada maskaxda, oo aan ula jeedo psychiatric, ama dadkaas ayaa aada u sameeya, ama xarumaha dhaqan celinta oo kale, iyo in talooyin oo dhinaca maskaxiyana qofkii lagula taliyo. Qaarkood waxaa u sababa nolosha oo aada u adag, oo aan ula jeedo dhinaca dhaqaalaha ayaa qaarkood ku kalifta. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay dhibaato u keentay oo dhinaca ama maaliyadda ama shaqo la-aanta oo kale inay dhibaatadaasi ay ka mas-uulka tahay, iyo dhalinyaro badan oo ay ka tahay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan xumo iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka tahay. Marka waa mas-uuliyadda wada saaran dhaqaatiirta iyo maamulka iyo degaanka iyo kulli wada saaran iyo mas-uuliyiinta dalka oo dhan wada saaran.
Daawooyinkan dhakhaatiirta caafimaadka ayaa Xamar keensata, garoonkii dekadii ay kasoo degaan, haddana si sharci daraa loogu gadaa suuqyada magaalada, si gaara farmashiyaasha. Maxaa la gudboon wasaaradda caafimaadka iyo dowladda si wax looga tago dhibaatadan caafimaad taagan?
Runtii waxaa jirto in daawooyinka qaarkood ay meelo cayman. Hadda waxaad moodaa muddooyinkan dambe in aada loo dadaalay oo daawooyinka hadda qaarkood annagoo kale isbitaalka markaan u baahano oo kale oo ama xanuun baabiyaasha inay aada u xadidan tahay, laakiin weli dad ayaa ka ganacsado. Marka waxaa qurux badan in xarumaha fulinta, oo aan loola jeedo booliskoo kale, iyo inay aada uga dadaalaan iyo wacyigelin badan oo laga rabo wasaaradda, dhaqaatiirta welibana ee magaalada ka shaqeysa, in ay wacyigelin badan sameeyaan dhalinyarada. Meelaha muhiimkana laga bilaabo ardada iskuulaadka dhiganayso, dhalinyarada magaalada ka shaqeyso, ciidanka, kulli wacyigelin badan la sameeyo, lagala hadlo daawooyinka iyo dhibaatooyinka ay ku leeyihiin maskaxda, jirka iyo kulli kelyaha, beerka, kulli laga wada hadlo iyo dhibaatooyinka ka imaan kara mustaqbalkooda.
Dhimashada degdega marka ma la dhihi karaa inta badan waxaa sabab u ah tramadolka iyo bilbiliga, sababta garaaca saayid leeyahay sida la sheegay?
Daawooyinkan oo xanuun baabiyaasha oo kulligood waxay inta badan sababaan, ama tramadol ha noqdo ama betadine ha noqdo, kulligood haddii aada dooska laga badiyo in wadna garaac zaaid yimaado. Mar walbo wadna garaacii oo loogu talagalay ilaa 70 ilaa iyo 100 inta udhexeysa loogu talagalay, hadduu 150, 160 yimaado, waa dareemi kartaa. Marka dhimasho deg deg ah ayaa qofka ku imaanaysa mar walbo wadna garaaca uu aada usii bato. Iyo daawooyinkan oo inta badan keliya aanan keliya wadna istaag keliya keenaynin, jirka sida beerka, kelyaha, kulli shaqadooda ay gabayaan. So marka mar walba taas iyo waxaa kaloo sii dheer, maadaama qofkan uu hurdo iyo farxad ka raadinayo, markuu doos aada u tiro badan isticmaalo, waxaa imaan karta inuu qofkii istaagga ka dhaco. So marka waxaa dhici karta meelaha ku isticmaalaya sida dhalinyarada ama koolada dhuuqa iyo dadka aada ku isticmaala, waxaa dhacaysa inuu istaagga uu ka dhaco, taa oo hadhowta keeni karta inuu meel darbiga madaxa ama meel ama dhaawacyo jirkaa gaaraan oo ama meel oo halis intu ku dhaco, dilaacyo jirkiisa ku yimaadaan.
Haddii aan ku darno su-aal kale oo ah, waxaa jira daawooyin badanaa dumarka isticmaalaan oo la isku cayiliyo, sida sharabooyin iyo kaniiniyaal oo ay isticmaalaan, sababana dhibaatooyin kala duwan oo caafimaad. Bal si guud iyaguna kuwa drugs ayay qayb ka yihiin ayagana mise waa daawooyin kaloo effects leh?
Runtii daawooyinka dhalinyarada ama gabdhaha isticmaalaan oo qaarkood ay ka mid yihiin prednisolonka iyo kuwan kale oo vitaminska noocyada badan iyo waxyaabo kale, corticosteroid ayaa la yidhaahdaa, dhalinyarada qaarkood aada ugu cayila ama ku cadaanayaan. Intaba mustaqbalka waxaa u imaanaysa in kelyaha, daawooyinka dhan aan ka wada hadleyno waxay aada u saameeyaan. Waxaa la rabaa inay jirka ka baxdo. Meelaha ugu horeeya oo daawada jirka ka saartana waxaa kamid a beerka iyo kelyaha. Soo marka waxaa imaanaysa mar walbo intii jirka loogu talagalay in ka badan mar walbo la isticmaalo, shaqooyinka xubnahaas ayaa inta badan halis badan gaarayso. Mar walba uu dhalinyaradaas isticmaalaanna waxaa ku imaanayso barar, cayil zaa'id oo aysan controli karin, sokor inay ku dhacdo, dhiigkar inuu ku yimaado. Marka jirooyinkaas oo dhan ayaa imaanaya. Waxaa fiican hadduusan dhakhtar ku qorin daawooyinka aan ka hadlayo, ha noqdaan corticosteroid ama daawooyinkan oo dhalinyarada isku cayiliyaan, ha noqdaan daawooyinka xanuun baabiyaasha oo aan ka hadlayo, pregabalinka ama bilibiligaas oo xasaasiyaddii waxyaabaha loo isticmaalo, ha noqdaan tramadolka, betadinka, xashiishka, cocaineka, koolada, kulli in dhalinyarada ay baziinka qaarkood isticmaalayaan oo ay farxadda ka raadinayaan. Waxaasoo dhan waxaa qurux badan inay ka fogaadaan. Sambabahooda halis galayo, wadna garaac zaaid ay keenayaan, inay dhaawac jirka uu ka gaaro oo maskaxda ay hadhowtii dhiig uu ku furmo, waxyaabaha imaan kara ka mid tahay. Jirooyinkii oo ayagoo dhalinyaraa in ay ku dhacaan jirooyinkii dadka waaweyn oo ama sokor ama dhiig karna inay timaado ayaa halis sii noqonaysa. Qofkii mustaqbal ahaanna wuu baaba-ayaa, oo qofkii dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka fiican lahaa ee waxaa imaanaysa inuu qof uu hadhowti daawo xididada jirkiisa dhan ay ka wada muuqdaan, oo aad hadhowti aad arkaysid in maxaa cuduradaas oo dhan ay ku yimaadaan. Aada umahadsantahay.
Talada guud marka usoo jeedinaysa shacabka caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya caafimaad ahaan maxay tahay?
Talada guud waxay tahay dhalinyaradoo kale inay ka fogaadaan daawooyinkaas aan ka hadlayo. Wax kasta oo ay uga baahan yihiin daawooyinkaas isticmaalkoodana ay kala tashadaan dhaqaatiirta. Dhakhtar daawo uusan kuusoo qorina aysan isticmaalin dhalinyarada. Farmashiyaashana in la helo dad aqoonti leh oo garan kara daawada ay bixinayaan, oo daawooyinka xanuun baabiyaasha ay dhihi karaan dhakhtar ma kuu soo qoray. Hadduusan dhakhtar usoo qorin aan qofkaasi uusan qaadanin. Sidaa wararka laga helayo waxaa kamid a daawooyinka xanuun baabiyaasha kulligood inay si fudud lagu heli karo ama suuqa Bakaaraha ama suuqyada magaalada oo dhan laga wada heli karo iyo farmashiyaasha xaafadahoo kale. Soo marka waa wax u baahan wada shaqeyn ka timaada hay-adaha fulinta dowladda oo booliska uga horeeyo, wasaaradda caafimaadka oo ayadana laga rabo wacyigelintii, dhaqaatiirta oo ayagana laga rabo inay wacyigelinta ka qayb qaataan, iyo nimanka farmashiyaasha magaalada ku leh in laga fekero in farmashiye kasta uu gado qof aqoontii. Dad badanoo farmasistayaala dalka way joogaan, in qof aqoonti leh daawo kastana oo farmashiye ka baxayso, marka laga reebo daawooyinka fudfudud, daawooyinkan oo waaweynka xanuunbaabiyaasha aan aysan ku bixin warqad uusan dhakhtar soo qorin uusan mooye, daawo kasto ay noqoto in uu dhakhtar soo qoro.